Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye, waraysigan gaarka VOA da siinayso, waan kaaga mahadnaqaynaa. Maanta maxkamadda ciidamada tiyada maxkamadda sare guddoomiyaha ka tahay, waxaad mar kale ayideen go-aankii darajada koowaad ee racfaanka eedeysane ku eedeysnaa dilka wasiir Siraaji. Sidee bay u dhacday?
Saaka waxaan gaarnay rafcaankii lasoo qaatay oo eedeysanihii ku eedeysnaa dilkii wasiirka go-aanaan kasoo saarnay. Waxaan qaadnay maalintii Sabtiga hadda aan soo dhaafnay, usbuucan gudihiisaan qaadnay, oo fiirin dheer kadib oo abukaatiyan ay kasoo qayb galeen. Waxaa noo soo baxday marka inaan ayidno xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida inaan ku ayidno ayaa noo soo baxday. Saakana waa ku dhawaaqnay.
Waan gartay, guddoomiye. Dilku ma kama buu ahaa mase kas buu ahaa, maadaama ruuxan dilka geystay wasiir Siraaji cidda gaaraysan uusan ogeyn, maxaa loo cuskaday?
Waa runtaadii waaye. Waxa waye waxyaabahaas ayaga ay usoo qaateen ay ahayd barfacaanka, ma dilkan kasmiya ama kama waaye, waxyaabaha ay rafcaanka ay usoo qaateen waaye oo sada afka aan ka dhawaajiyey. Maxkamadda markii oo rafcaanka loo soo qaatay diraasay samaysay oo ah in galka la aqriyo wixii CID soo qortay iyo go-aankii maxkamadda darajada koowaad gartay ayaa la fiiriyey. Kadib maxkamadiyaa la qaaday. Qaadistii marka la qaado, markhaatiyaala meesha la keenaa oo hadlaayo, iyo markhaatiyaal shubanayaal waraaqo lasoo qoray, iyo documentiga dhimashada, iyo qoryihii baaris lagu soo sameeyey, wixii la keenaa meesha lasoo xaadirina, baarihii oo ka jawaabayo. Waxa waaye markaan qaadnay kadib, asbaabta keentay inaan ka dhigno oo maxkamaddii darajada koowaad aan ku raacno kiiskii oo dilka kasoo ah inaan dhahno, waxa waaye dhimashada ama dhacdada waxay ka dhacday sayidka agtiisa ayay ka dhacday. Meesha aan ognahay waxaa taala checkpoint loogu talagalay in lagu waardiyeeyo baarlamaanka ilaa iyo madaxtooyada in lagu waardiyeeyo, aanan soo galin qof aanan ka tirsaneen ama qof aanan hubaysnayn, oo qofka hadduu hubaysay dowladdu ku tirsan yahay waa way soo fasaxay, maanaa dhikaar wataa qofkii qof la yaqaano waay, laakiin qof laga shaki qabo inaan meesha laga soo deynin. Wasiirka iyo hantidhowrka qaranka gaarigooda way isdaba socdeen. Waxa way hantidhowrkaa soo galay. Waxa way intaanu soo galin checkpoint waa la istaajinaa, waxaa la weydiinaa qofkuu yahay iyo meesha u socdo. Dhikaarkiisu loo baxay, wuu gudbay. Kadib wasiirkiyaa soo istaagay, sidii abaa loo istaajiyey, asana wuu soo gudbay. Markii lasoo dhaafay masaajidka lasii maraayo, sida uu sheegtay eedeysanaha lagu eedeeyey dilka, wuxuu dhahay gaariga hoostu naga soo galay. Markhaatiyaashana waxay sheegeen qoriga inuu askariyaa la saarnaa wasiirka, qorigu ayuu ku taagay. Marka waxa waaye qoriga markuu ku taagay, waxa wasiirka waxay shideen nalkii gudaha baabuurka gudihiisa nal ku jiro inuu shiday si loo arko qofkuu yahay, loo ogaado. Kadib ayaa waxaa dhacday, waxa waaye askarigii xabaduu soo riday. Xabad markuu soo riday, waxa waye askarigii kale wuxuu sameeyey gacan ka hadal uu sameeyey gudaha oo ku jiro gacanta inuu matalan nalku u shidan yahay oo dadkan dad caadi ay yihiin. Askarigii kale oo hadda lagu eedeynaya dilka wasiirka, xabad kaluu soo riday, wasiirkiyaa ku dhacday, adiga baabuurkii uu derbiga la galay. Marka waa dareemi kartaa checkpointigan iyo checkpointiga meesha meel cadow looga cabsanayo.
Doodu waxay ahayd inay meel amni la joogay, in khatar
Meesha markaan warka waxaan kugu dheerana waxay tahay meeshaan meel looga cabsi qabo cadow inuu imaado maahan ko. Marka waxaa keena asbaabta keentay oo ku qasbayso qof gaarigiis ku dhex jiro, adig qori ku qabatay, naal kuu shiday, waa dareemi kartaa marka qof oo isku ishuba inuu yahay oo askarigii. Marka dilkan kamaway iyo kasway goormaa la dhihi karaa? Waxaa la dhihi karaa askarigan qorigu wataa, qorigan wuxuu u baahan yahay xabadda in la cabeeyu rabaa, xabadii oo dhuunta gasho ammaanka la furuu rabaa, ammaankii marka la furo la jiheeyo u baahan yahay. Hadduu asaga hataa uu shaki uu galay askariga, lama rabin in madax uu ka toogto. Gaariga wuxuu leeyahay taayar uu leeyahay, uu ku toogan karaa. Gaariga wuxuu leeyahay motor uu leeyahay, wuu bujin karaa. Asbaabo kalaa jirto uu samayn karo, laakiin muusan samayne. Xabadii waxa waaye toosa darawalku cabaarsiiyo xabadda sida kulanta.
Guddoomiye, kiiskan aad buu cuslaa, golaha wasiirada u fadhiistay, dad badan baa indhaha ku haya. Marka waxaa leeyahay cadaadis siyaasadeed oo aad u jira baa laga yaabaa in meelaha qaar uu maxkamadda ciidamada saameynaya. Wax saameyna ma jirto?
Xaqiiqatan waa Soomaali waa iska warbadan yihiin oo wax hadda qariib ma ahan qofka asoonan waxba dhihin ama la sheegin. Waxaa leeyahay.
Warar badanaana soo gaara leeyahay madaxda saraa waxay dhahday yaanan diyo la qaadanin, yaan la samaynin. Oo dadka in la qaldana waa xaaraam waay, ma banaano qofka. Waxyaabaha qaarkood in maxkamadan la hordhacan waa laga fiican yahay. Sumcadda madaxda sharafta in wax loo dhimana aada loogu fiican yahay. Qofka waxaa fiican macluumaadka ama Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maxkamadda in la imaado, la waraysto, ma wasiiraa idin wacay, ma madaxweynaha idin wacay, in la weydiiyaa fiican. Annaga in madaxda oo qaranka ka mid ah na wacdayoo kiiskan nala oo wax naga weydiisa ma arkin.
Shaki badana jiro ah degdejinta xukunada aad fulisaan, inaad dadka fursad aadan siinin. Mar kale maxaa su-aasha lagu jawaabi lahayd hadda soo qabto?
Waxaan aaminsanahay xukunada hadda xukunkan oo kale wuxuu soo bilowday 3dii bishii shanaad uu soo bilowday oo qaadistiisa iyo baaristiisa. Maanta taarikhdu waxaan marayno waa la socotiin oo aan aaminsanahay weli waxa waaye waxaan maraynaa maxaa la lahaa processkii la socdo xukunaa dhacay. Waxaa laga yaabaa qofkan maanta xukunka aan ku ridnay oo maxkamadda darajada koowaad aan ku ayidnay fursado kale inay jiraana suurtagal oo sharciga u banaynayo inay jiraan suurtagal eh. Markii intaas dhacdo oo ay ka dhamaato, waa saan kuu sheegay waayo waxa waaye Ehlada naga sareyso waxaa jira ehelka asoonan soo ogaayo uusan dhihin anaga waxaan rabnaa fulinaan rabnaa.
Meel ka sarreysa maxkamadaada jirto.
Waxaa jiro waxaa loo qeybiyaa dadka dhiigga iska leh. Waxaa u banaan saddex mas'alo midooda u banaan. Waxa waaye alqisaasu, in loo qisaaso qofkan oo qofkiisa dilay in loo qisaaso, in diyo la siiyo lacag ay kala qaataana u banaan. Waxaa u banaan inuu iska cafiyo, Ilahay dartiisa u cafiyo, uu dhaho waxba uma haysto, aakhiraan ku kulma inuu dhaho u banaan. Marka saas darteeda ehelada markay soo qartaan kadib waxaan samaynayaa waxa waaye waxaa jirto codsiyaa la sameynaya madaxda qaranka loo sameynayo. Madaxda awood waxay u leedahay inay dhahdo hala fuliyo, inaan la fuliyo inay dhahdo. Marka wax anaga xaggeena
Haddaad si kooban uga jawaabto, dil walbee dhacayo waxaa seexa madaxweyne dalka.
Waxa waaye waxaan kuleeyahay madaxda qarankaan ku dhahaa mar walba wax la fulinaayo madaxda qaranka codsi loo qoraa.
Aad baad umahadsantay, gudoomiye.
Adaa mudan. Asalaam calaykum.